أحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maxay dhacdan inagu xeeran? Masaajidka waxaa lagaga qanacsan yahay Somaliland ay noqoto dal jira oo cadaalad ku dhisan ee bariya galbeed Ilaahay ku abuuray, ay hantidiisa iyo taladiisa iyo dhulkiisa iyo sourceska uu leeyahay ay u siman yihiin. Waxaa laga difaacaa cadaaladda, waxaa laga difaacaa midnimada, waxaa laga difaacaa amniga Somaliland, waxaa laga difaacaa dalkani dal jira oo hore u socda oo aanay kooxi lahayn oo aanu reer lahayn oo dad wax isku ogi aanay dalka u heshiinin ayaa meeshan masaajidkan aragtidiisu ay tahay. Idan waxaynu arkaynaa dhacdadii ugu dambaysay Berbera, waxaynu arkaynaa dhacdooyin badan oo waqooyigii ka mid yahay oo dalka ka taagan. Sababta caqligayga kooban iyo cilmigayga yar darteed waxaan ku taxliilin doonaa sababtu inay tahay in hoggoonkii ummadda uu leexday oo ay u baahan tahay badbaado Somaliland ay u baahan tahay. Walidaalik, si aan u tilmaamo, waxaan ku eegi doonaa alcadaalatu waalmusaawaat, in cadaalad la helo oo dadku ay u sinaadaan waxay wada leeyihiin, inay tahay gogasha nabadda, inay tahay gogasha ururinta, inay tahay gogasha yoolka dadka bini aadamkii uu higsan karo oo wax kaloo qofka bini aadamka a qanciya aanay jirin. Godobi waa cadaalad la'aan, nabadgelyo la'aani waa cadaalad la'aan. Dadka muslimiinta meel ku wada nool oo hantida iyo talada iyo waxa ka dhaxeeya ee dhulku ka mid yahay u sinaan waaya, waxa weeye waxa xumaynaya nabadgelyada. Idan waxaan tilmaami doonaa dhacdooyin rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan tilmaami doonaa dadkii khayrka badnaa ee dunidan Ilaahay keenee dadkii saalixiinta ay ka mid ahaayeen, aragtiyada ay ka yidhaahdeen marka la doonayo dadku inay midoobaan, wax wada lahaadaan, ay dhinac wada socdaan. Idan alcadaalatu walmusaawaa, cadaalad iyo sinaan, ma aha ereyadii Karl Marx, ma aha tii Darwin yidhi, ma aha tii Ferwid, ma aha ereyada fictionka ah ee mustanaca ee dadka qaarkood ay sameeyaan ee ah innagu waxaynu doonno aynu yeelno, innagu sidaynu doonno aynu dadka ugu heshiinno, ummaddana aynu u sheegno alcadaalatu walmusaawaa. Laakiin taan ka hadlayaa waxa weeye sida uu ku eegay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, siday ku eegeen dadkii saalixiinta ahaa ee markii dunida ay ku hoggaamiyeen cadaaladda iyo midnimada, yaygu ka xishooday inuu adhigooda cuno, ee taariikhda ku sugan ee saxiixa ah ayaan wax ka tilmaami doonaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga furo. Idan culimmadu waxa ay yidhaahdeen, waa maxay alcadlu, muxuu yahay? Ibnu Faris, huwa alistiwaa, waa waxa oo toos isu taaga si horizontala oo ma garatay digriigiisu 90 degree isu taaga oo aan leexleexad lahayn ayaa la yidhaahdaa alcadl bay culimmadu yidhaahdeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen huwa alxukmu bilxaq. Cadaaladduba sida ay kooxi arkaysaa, cadaaladduba sida nin cilmi iyo caqli iyo karti isagu intuu madaxiisa fuulay yidhaa aniga ayaa dadka ugu aqoon iyo karti badanba. Laa, huwa alxukmu bilxaq. Cadaaladdu waxa ay tahay in lagu xukumo ummaddaasi meeshaa joogta xaqu wuxuu yahay. Subxaan Allah, ahaada min ra'yik Min kitaab illahi ya rasuula Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu markay wax garan waayaan iyadoo waxyigu soo degayo, arrin ku adkaado, ayay odhan jireen: yaa rasuula Allah, awaxyun am ra'yun? Arrinkay liqi kari waayaan, rasuulkii Ilaahay ee Qur'aanku ku soo degayey ee Ilaahay samada ka soo amrayey, ayaa saxaabadu ay odhan jireen: yaa rasuula Allah, arrinkaasi lama liqi karaye, ma Ilaahay baa ku faray, sidiisaanu u raacaynaa haba qadhaadhaade eh, mise waa min banaati fikrik? Rasuulku hadduu yidhaahdo Ilaahay baa i faray, waxay ogaayeen in khayr badani ka dambeeyo, sidaasay ku qaadan jireen oo aanay iyagu arkayn. Idan cadaaladdu ma aha sida dad gaaroo dan leh ay u arkayaan, laakiin waxa weeye alxukmu bilxaqi, waa xaqa iyo wanaagga oo la xukumo weeye. Cadaaladda aynu ka hadlayno, culimmadu waxay yidhaahdeen badlu alxuquuqi alwaajiba wa taswiyatu almustaxiqiina fii xuquuqihim. Badlu lxuquuq waa in qof walba xaqiisa la siiyo weeye cadaaladdu. Wa taswiyatu almustaxiqiina fii xuquuqihim, in dadka loo simo xaqooda. Subxaana Allah. Cadaaladdu waxay tahay badlu alxuquuqi alwaajiba, in qofka xaqiisa la siiyo, wa taswiyatu almustaxiqiina xuquuqahum, loona simo marka wax loo qaybinayo. Inankii jaamacadda ugu sarreeyey sanad walba gidaar ku taagan yahay, kii uu imtixaanka u qoray, subxaana Allah, ya ayaa CV-giisa la gudbinayaa oo shaqooyinka ugu wanaagsan helay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Subxaana Allah. Badlu alxuquuqi alwaajiba waa in qofku xaquu leeyahay la siiyo, wa taswiyatu almustaxiqiina xuquuqahum, oo dadka loo simo xaqa ay leeyihiin. Ilaahay fii suurati annaxli wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaa cadaaladda sugtaan iyo samafalka. Subxaana Allah. Wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waxaa kaloo Ilaahay idin farayaa dadka ehelka ah ee jilicsan in wax la taro ayaa Ilaahay idin farayaa. Ilaahay wuxuu idiin diidayaa alfaxshaa waalmunkar, wax waloo xun oo sharcigu diiday ayaa laydiin diidaya, waalbagyi iyo xadgudubka, inaad dadka ku xadgudubtaan. Lacallakum tadakkaruun, waxaa laga yaabaa inaa wax qaadataan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha ya'muru bilcadl. Inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama. Subxaana Allah. Bal cadaaladda Ilaahay, anigaa bani aadamka abuuray, dhulka anigaa abuuray, anaa duldhigay, haddana inii xaramtu adulma calaa nafsi, naftayda waxaan ka xaaraantinimeeyey inaan maxay cid dulmiya baa Ilahay yidhi subxaana Allah. Bal Qur'aanka u fiirso, shaydaan oo leh anigu Ilaahayow kuu sujuudi maayo, yataxaddaa cala Allah. Shaydaanoo kibray oo Allah abuuray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaga marka aad wax qorayso, qofka kaa soo hor jeeda aragtidiisa hoostaad dhigaysaa. Subxaana Allah. Inta adiga ku waafaqsan iyo inta aad arkaysa ayaa bini aadamku marka uu wax qorayo qoraya. Qur'aanka maxaa ku sugan? Shaydaan oo Ilaahay la garramaya oo le u sujuudi maayo kaad leeday u sujuud. Subxaana Allah. Waa cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sugay xataa shaydaanoo mujrim ahaa oo Ilaahay Qur'aanka kaga warramay ayaa Ilaahay Qur'aanka ugu qoray xujadiisii iyo doodiisii oo ilaa qiyaamaha aynu akhriyayno. Innii xaramtu adulma calaa nafsi.
Wajacaltuhu baynakum muxarama, idinkana waxaan dhexdiinna ka yeelay inaydaan isdulmiin baa Ilaahay. Falaa tadaalamuu, war ha isdulmiina. Waa xadiis alqudsi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Wa fii suurati annisaa: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicmaa yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaa ammaanadda u dhiibtaan dadkeeda. Subxaana Allah. Laa tajcaluuha kisrawiyatan aw qaysarawiya. Islaamka ha ka dhigina hantida ummadda, ha ka dhigina dhulka ummadda, ha ka dhigina kaysarawiyatan aw qaysarawiya. Kisra iyo Qaysar maxay ahayd? Waa labadii boqorteeye, Roman Empireka iyo tii Persianiska. Mid walba 4000 ilaa 6000 oo sannadood bay dunida soo xukumaysay. Markaasaa dadka iyo dhulka iyo hantida, yacni a'immadii muslimiinta waxay odhan jireen: war ha ka dhigina talada muslimiinta kooxi waxay leedahay kisrawiya, sidii Kisra u dhaqmi jiray, aw qaysarawiya. Marka wax la qaybinayo waa inay kooxdii joogto, marka mansab la magacaabayo waa inay kooxdii joogto, marka mashruuc la bixinayo waa inay kooxdii joogto, marka amni laga shaqaynayo waa inay kooxdiis ogeyd joogto. Subxaana Allah. In Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Subxaana Allah. Waxaynu aada uga xunnahay dhacdadii Berbere ka dhacday oo runtii waxaan la aqbali karayna in qof muslima la dilo sabab la'aan, caqlan wa sharcan meel ay ku taalla ma jirto, biduuni ayi sabab. Waxaa keliya ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: laa yazaalu almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yasub daman xaraama. Qofka muslimka ah diintiisa iyo noloshiisu way ballaadhan tahay maa lam yasub daman xaraama, intaanu qof muslima sabab la'aan u dilin. Yacni waa xor weeye xagga Ilaahay subxaanahu wa tacala, walciyaadu billah. Laakiin maxaa ka sii layaab badan? Waxaa la yidhi waxaa la dirayaa tiim arrinta soo xallila. Waxaa magaalada jooga suldaankii guud ee beelaha Sublaha ilaa Saaxil oo title 850 sannadood sita, suldaan, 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 lix suldaan iyo afar garaad. Yacni wuxuu 900 oo sannadood baa taariikhdiisu ay maanta soo gaadhay. Markaasaa markii la dirayay la yidhi aynu dirnaa, kooxihii ka shaqayn jiray arrimaha qaarkood ayaa yidhi: yaa ino ogol hebel waa ka koowaad, yaa ino ogol hebel waa ka labaad, yaa ino ogol hebel waa ka saddexaad. Subxaana Allah. In Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahlihim. Ilaahay wuxuu idin farayaa marka ammaano magacaabaysaan, marka ammaano celinaysaan, ehelkeedii uu celiyay. Wa idaa xakamtum bayna annaasi, markaad doonaysaan dadka inaad kala xukuntaanna, an taxkumuu bilcadl, waa inaa cadaalad ku kala saartaan. Ina Allaha nicmaa yacidukum bihi ina Allaha kaana samiican basiira. Subxaana Allah. Wa fii hada alxadiisi asaxiixi kallamnaaha kaiira wanuraddiduhaa miraaran. Xadiis layaab badan oo marka dhacdooyinka qaarkood ku soo maraan aada xusuusanayso oo alimaam Muslim uu wariyey oo ka warramaya inaad aaminto shuruudihii saacaddu inay jiraan. Subxaana Allah. Markuu arrin dhaco, subxaana Allah, saya'tii zamaanun yusadaqu alkaadibu, yusadaqu alkaadib wayukadabu alsaadiq wayukhawanu alamiinu wayu'tamanu alkhaa'in wayatakallamu fi amri annaasi alruwaybida. Wama alruwaybida yaa rasuul Allah? Attaafih aladi laysa bishay.
Subxaan Allah, waxaa iman doona, waa xadiis saxiixoo alimaam Muslim uu wariyey, wakhti yusadaqu alkaadib, qofka runta sheega la odhan doono hebel waa baanaale, haynaga joogo. Subxaan Allah, marka la shiray. Wa yusadaqu alkaadib, kii beenaalaha ahaa ee afmiishaarka ahaa ee halkanna ka miisayey, halkanna ka miisayey ayaa la odhanayaa hebel baa caseeyey oo madoobeeyey oo macaaneeyey oo dhanaaneeyaa la odhanaya. Haddii dhanaan loo baahdo wuu u saaraya, haddii macaan loo baahdana wuu u saaraya, haddii ma garatay la qurxinayana waa qurxinaya. Wayukadabu asaadiq, kii beenaalaha ahaa ee ku qornaana isagaa la rumaysanaya. Wayu'tamanu alkhaa'in wayukhawanu alamiinu, kii amiinka ahaa waxaa la odhan doonaa waa khaa'inkaasi. Wayatakallamu fii amri annaasi alruwaybida, ummaddana afhayeen waxaa looga dhigi doonaa kii ugu liitay ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Dabaraani uu wariyey, Albani uu yidhi waa saxiix, can Anasin bni Malikin qaal: idaa xakamtum facdiluu waidaa qataltum faaxsinuu faina Allaha caza wajalla muxsinun yuxibu almuxsiniin. Idaa xakamtum facdiluu. Xadiiskaa rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waar markaa dadka kala saaraysaan facdiluu, cadaalad fala. Cumar binu Khadaab bay isqabsaday. Dadku waa bashar, wadaadadaa isqabsanaya, culummadaa isqabsanaya, tujaartaa isqabsanaya, dadku waa bashar. Subxaana Allah, qabaa'ilkaa murmaya. Yacni waxa weeye in dadku ay khilaaf yimaadaa waa basharoo way dhacaysaa, laakiin maxaa loogu talagalay? Idaa xakamtum facdiluu. Waar markaad dadka kala saaraysaan cadaalad ku kala saara. Markay cadaaladda taagan tahay, anigaa xoog weyn iyo anigaa lacag badan iyo anigaa amiirkii iyo anigaa caynkaasa, adeer kamay shaqayn jirin dadka muslimiintii markii kitaabku shaqaynayay sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cilmi kastuu leeyahay, karti kastuu leeyahay, hanti kasta oo uu leeyahay, qofka marka Ilaahay la xusuusiyo halkaasuu istaagi jiray. Marka Cumar wuxuu yidhi: maxaad walaal ku qanacsantahay? Wuxuu yidhi: masaajidkayna gee. Diyaar baan u hay buu yidhi. Oo masaajidka ayaa jooga? Zayd binu Saabit baa jooga, waa saxaabi ansaariya, isagay igu dhan tahay buu yidhi, inagee. Masaajidkii bay tegeen. Markii ay masaajidkii soo galeen baa Zayd binu Saabit, dee muslimiinta markaa waxaa ugu fadli badan wakhtigaasi Cumar binu Khadaab, hadda marka amiirnimadiisa laga reebo, isagoo ah hoggaankii muslimiinta. Haa hunaa yaa amiira almu'miniin, si ixtiraam luu yidhi, amiirkii mu'miniinta oo halkan soo fadhiiso. Kaasuu yidhi: waariya, mar dambe kelmaddaa ha ku celin. Miyaanad garanayn ninkay haysta buu yidhi, waa ninkii sayidulqur'aan rasuulku ku sheegay. Title aan sitaa ma jirta buu yidhi ilaa inta aan walaalkay ka garbaxayo. Waxaan kuu sheegayaa, waxay odhan yaa amiira almu'miniin, meeluunna wada fadhiisi, haddaannu fadhiisanayno inta aad gartayada qaadayso. Sidii buu sameeyey Cumar binu Khataab, meel baa la wada fadhiisiyey, gartoodii baa la dhegaystay. Cumar binu Khataab baa dhaar lagu yeeshay. Subxaana Allah, waa masaajidka bartankiisa. Miyaa la odhanayaa waa amiir almu'miniinkii? Miyaa la odhanayaa muslimiinta isagaa ugu fadli badan? Halkiibaa Cumar binu Khadaab lagu dhaariyey. Markaasuu dhaartii xagaf kaga siiyey. Markaasay isa salaameen Ubaya binu Kacab. Wuxuu yidhi: sidaasaan ku dhammaystay iyagoo kala raalliya. Subxaana Allah, ayaa ay ku kala tegeen. Idaa xakamtum facdiluu, waar markaad dadka xukumaysaan ama hoggaanka Ilaahay idiin dhiibo, facdiluu. Cadaaladda maxaa ka mid a? Idaa xakamtum facdiluu waxaa ka mida inaad cadaaladda sugto. Arrin markuu dhaco inaad qofkii dadka saani u kala saarayay aada u dirto. Wa fiima rawaahu Tirmidi wa qaala xasanun gariibu waqad xasanahu Suyuudi fi ljaamic. Xadiiskaasi Tirmidi wariyey ee xasanun gariib uu ku tilmaamay, laakiin Suyuudi uu yidhi waa darajadiisu waa xasan. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina axaba annaasi ila Allahi yowma alqiyaama.
Dadka waxaa loogu kalgacayl badan yahay Ilaahay agtiisa maalinta yowma alqiyaamaha, wa adnaahum minhu majlisa, Ilaahayna ugu dhow, imaamun caadil, nin imaama oo caadilah ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa abqadu nnaasi, Ilaahayna waxaa ma garatay ugu yacni cadho badan Ilaahay agtiisa, wa abcadahum minhu majlisa, Ilaahay agtiisana ugu fog, imaamun jaa'ir, nin imaama oo dadka ku xadgudba ayaa uu yidhi. Xadiiska uu runtii Tirmidi wariyey ee Albaani uu saxiixa ka dhigay, inna min acdami aljihaadi, jihaadka waxa ugu sarreeya, kalimatu cadlin, kelmad cadaalada oo cinda sultaanin jaa'ir. Ilaahay ma garatay nin xadgudbaya aad ku tiraahdo arrinkaasi ma habboone ee ka daa, oo ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina alashcariyiina idaa armaluu fi lghaswi aw qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiinati jamacuu maa kaana cindahum fii thawbin waaxidin suma iqtasamuu baynahum fii inaa'in waaxid bisawiya fahum minii wa ana minhum. Bal xadiiskaasi u fiirso. Waxyaalaha maanta innaga gudaheenna ka jira waxaa ka mid ah dabaqaad. Waynu ogeyno Somaliland gudaheeda iyo Hargeysa iyo dee gobollada Somaliland oo dhan, waxyaalaha ay Somaliland dadka ku dhaqani ku ammaanaanayeen waxaa ka mid ahaa attakaaful, dad isku wada dhex nool oo subxaana Allah isku wada dabaqada oo aan kala sarraynin inta badan ayay ahaayeen. Xadiiskan wuxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qabiil buu aad u ammaanay rasuulku. Ina alashcariyiina, qabaa'ilka reer Ashcariyiin la yidhahdaa buu rasuulku yidhi, Abaa Muusa Alashcari baa saxaabigaasaa ka dhashay, idaa armaluu fi lghaswi, haddii dumarkooda raggu ay dagaalka kaga dhintaan, aw qalla tacaamu ciyaalihim, sidaa maanta inagu dhacday abaari ay dhacdo oo cuntada iyo biyuhu ay ku yaraadaan, jamacuu maa kaana cindahum, intay isu tagaan baa nin walba wuxuu hayo ayaa meel lasoo dhiga, fii thawbin waaxid, masalan masaajidka oo kalea la dhiga, uma iqtasamuu, dabeeto way qaybsadaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, baynahum, gudahooda, fii inaa'in waaxidin, reerku inta ay meel waxay hayaan oo dhan iskugu keenaan ayaa halkaa lagu qaybsadaa, bisawiya, si siman ayay waxay u qaybsadaan wixii ay hayeen oo dhan. Fa hum kuwaasi minii anigay iga mid yihiin buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa ana aniguna minhum, iyagan ka mid ahay. Innaga maanta maxayna haysta? Waa cagsiga weeye. Yacni waxa weeye cagsigu wuxuu yahay, macnaheedu waxa weeye sidaynu ognahay maanta dadka qaarkood siday u nool yihiin iyo hantida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay isticmaalaan ee weliba hantidii ummadda ka mida, waxaa laga yaabaa inay Hargeysa oo dhan ku filnaan lahayd, subxaana Allah. Waayo maanta biyaynu ka cabanaynaa, 3500 oo foosto ayaa waxaa soo diray dad kooban oo meel keliya jooga. 3600 oo foosto, sacu maalintii wuxuu cabbayaa 20 litir, subxaana Allah. Macnaheedu waxa weeye foostada gebigeediiba waa 10 min 20 weeye, waa 200 oo litir. 10 sacoo keliya ayaa foostadaa cabbaya, subxaana Allah, marka looda la eego oo kuwa maanta aada u leedaya. Macnaheedu waxa weeye wax yaroo qof bini aadmiya oo jilicsan oo aan awood lahayn uu soo bixiyey dadka waxba kama gaadhaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ee uu ammaanay uu yidhi waa qayb jidhkayga ka mida, anna qayb iyaga ka midaan ahay. Sababta keliyuu ku ammaanay maxay ahayd? Waxooday meel intay iskugu keenaan ayay qaybsadaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii xusid mudan oo aynu ku soo khatimaynaa, baaraka allahu fiikum, oo aynu uga jeedno inaynu runtii ku saxno waxaa jira. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa, salaadiinta waxaanu kula talinaynaa, culimmada waxaanu kula talinaynaa, war dalkii Somaliland waa hadaf maanta. Maxaan uga jeedaa waa hadaf? Hadafku waxa weeye markaad 37 ridayso milimitir qoriga ah, waxaa jira ciyaar lagu eego halka uu ku dhacayo. Macnaheedu waxa weye maanta hadaf baynu nahay, cadow badan baynu hadaf u nahay. Doorashadaasi iyo mashaakilkaasi iyo waxaa jira waa laga faa'iidaysanaya. Waxaanu u aragnaa in badan oo khayr badan iyo dad badan oo dalka danaynaya in dhaqdhaqaajin badani ay jirto, oo qabaa'ilkii la dhaqdhaqaajinayo, oo subxaana Allah dad badan oo fitno wada la dhaqdhaqaajinayo, oo subxaana Allah oo dadkii laysku dirayo, oo aan dadkii saani loo kala saarayn. Taasina ay keenayso hadhow dhammaanteen tacumu asaalixa waaltaalix. Dadku waa qabaa'il, dadku waa kala deegaan. Imanka nin sarkaala oo Ilaahay u saciida oo maxay qaataan masaakiinta askartee runtii noo shaqaynaysa, oo qaarkood 10 leeyahay, qaar baa dhowr iyo toban carruura leh, $100 bay qaataan. Saraakiishooda la leeyahay way ugu lacag badan yihiin, $250 ma dhaafaan, subxaana Allah. Walidaalika waxa weeye waa sarkaalkii imisaad ee maanta la dilay intii xukuumadda maanta Kulmiya ay dalka u talinaysa. Waxaanu arkaynaa maamul xumo, waxaanu u arkaynaa, ma garatay, waxa weeye yacni divide and rule. Macnaheedu waxa weeye khalal jira oo runtii maamul. Dadkana waxaanu kula talinaynaa, war nabadgelyadiina ilaashada. Masaajid la iman maayo, ganacsi badan kuwa lacagta iyo waxaasi iyo waxaa ku faanaya cidi ganacsan mayso. Waad ogtay maanta container baa Xamar lagu dhex tukadaa. Niman hadlaya oo hanjabaya oo qaylinaya ayaa, ma garatay, intaasoo sannadood oo dadkii cibaadaysanayana ayaan salaad subax tegin, subxaana Allah, isagoo ka baqanaya sabab la'aan in loo dilo, subxaana Allah. Nicmaynu haysanaa, laakiin maanta nabadgelyadaasi shicibku ma dhaqdhaqaajinaya. Maamul xumaa jirta, fasaad dhaqaalaa jira, corruption baa jira. Waxaasoo dhanina wuxuu keenayaa dadkii oo soo ootay. Ya subxaan Allah, oo waxay kula tahay dhulka oo dhan 200 baa yeelan doona, subxaan Allah. Ama waxay kula tahay hantida ummadda oo dhan kooxaa yeelan doona, oo inta kalena halkaasi iska fadhi. Halkaasaa la iskugu imanaya. Waayo dhulka waynu wada leenahay, hantida waynu wada leenahay, waxa dalka ka dhexeeya. Kuwaanu ka hadlaynaa ma aha kasaani uu shaqaystay Ilaahay dartii u shaqaystay. Waxaanu ka hadlaynaa kuwa ku shaqaystay dhiigga ummadda iyo waxay dadku lahaayeen. Waxaanu leenahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo. Maamulkaanu leenahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo. War qabaa'ilka runta ha loo kala sheego. War waxa weeye xaqa dadka ha loo kala sheego. War si wanaagsan dadka ha loo kala saaro. War markay arrini timaado dadka ka cadaalad falaya ee arrintaasi ay khusayso ha loo diro. Dad interest iyo muxuu ahaayey iyagu dadka marka ay wax dhacaan wax ka faa'iidee sii dilaala ee aanay macno u samaynayn wixii inuu dhammaaday ee inaanu dhammaanin, ee mabda ahaan aan u aaminsanayn waxaas inay dhammaadaan, war kuwaas yaan loo dirin. Ilaahay siduu khayr ku jira hayna waafajiyo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, dantii Ilaahay hayna garansiiyo. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa runtii hablaha degan iyo inamada Denmark oo $3,500 soo diray. Urur waa ururka yacni hooyada la yidhaahdo. Inamaduna waxa weeye waxay ku bahoobeen ururka loo yaqaano Hoodaale ee Denmark bay ku magartay. Markaa $3,500 bay soo direen. Waxaa kaloo halkan aan uga ducaynaynaa $6,000 hablaha iyo inamada Cardiff jooga oo abaaraha iyaguna ugu soo talagalay. Waxaanu halkan uga ducaynaynaa hudheelka runtii Hinde Cabdi Muuse iyo Ismaaciil Cumar Cigaal, Ismaaciil Hindi ninka la yidhaahdo, oo $2,000 iyaguna ku baaqay inay ku daraan abaaraha. Dadka aynu sheegnay oo dhan ee dadkooda u gargaaraya ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin doonaya dadkooda baktiya inay wax soo gaadhsiiyaan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Kuwaa Yurub jooga ee hooyooyinka ee gidaarada masaxaya haddana wixii yaraaya ay heleen badhna dadkooda u soo diraya, subxaana Allah, badhna dadkooda jilicsan u soo diraya, Ilaahay waxay doonayaan oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Carruurtooda iyo kuwa meesha joogaba gaaladaasi iyo diintooda iyo dhibtooda Ilaahay ha ka nabadgeliyo.
Nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. War kuwaa la dirayana waxaanu leenahay war Ilaahay ka yaaba. War kuwaasi la isticmaalaya waxaanu leenahay war Ilaahay ka yaaba. Oo waxa weeye waddanku waa inagu filan yahay, khayrku waa inagu filan yahay, nabad wax ka qaalisan oo runtii ka weyni ma ay jirtee, war nabadda ha loo dadaalo.